رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة، khudbadeenu maanta waxay ku saabsanayd ducada iyo ahmiyada ay leedahay ee quluubta sida ay u daaweyso, ama ducada iyo sida ay quluubta u daaweyso. Waxaan ka soo hadalnay khudbadii hore oo soo tilmaannay ducadu inay tahay min afdal alcibaadaat alatii yataqarabu biha alcabdu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, cibaadaadka Ilaahay ugu dhowaado addoonka ugu dhowaado subxaanahu jala wacala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Ducadu ayada lafteeda ayaa cibaado ah. Ayado qur'aana ayuu Allah kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Allah waxaa ka mid ah aayaadkiisa uu kaga warramay ducada, qaala jala wacala: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday ikaa weydiiyaan aniga, nabiga yaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, hadday ikaa weydiiyaan addoommadaydu, waxaad ku dhahdaa oo u sheegtaa inaan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Allah subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa, kaydadkiisu, raxamaadkaysu uu ku kaydiyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ducadu mar walba waxay daliil u tahay addoonku inuu yahay faqiir, midka la baryana inuu yahay hani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akthar min aaya: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. In alla intuu doonuna alla ka soo dejiya arsaaqada Allah subxaanahu jala wacala. Walidaalika baa qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo wakhtiyaalka ducada la aqbalo. Aad baan ugu baahannahay inaan awqaadda ayada isxusuusinno, qofka muslimka ah ducadiisa la aqbalo. Dhowr baan ka sheegaynaa, aad bay u fara badan yihiin. Midda koowaad waa thuluthu lleyli alakhiir, xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir. Habeenka saddex meeloodow meel markuu tago, saddex meeloodow, yacni habeenka niskiisa dambe saddex meelodow markay laba tagto, thuluthu leyl alakhiir markuu haro, waa waqtiga ducada la aqbalo. Xaaladaas ayada ah Rabbi ayaa soo dega subxaanahu wa tacaala, degitaan asaga u cuntanta oo annagu aanan garanaynin kayfiyadeeda, laakiin xaqiiqo ah ayuu Alla soo degaa. Wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, aan ka aqbalaa. Waa saacaddaas ayada ah, waa saacad Ilaahay uu kula hadlayo: ayuha alcabdu, ayuha almuslim, ayuha almu'min, ayuha alcaabid, ayuha alfaqiiru ila Allah. Waa saacad uu Rabbi kula hadlayo. Qof walbow, waa inaad saacaddaa ku dadaashaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ajiibto. Man, war yaa i baryaya, man yadcuunii. Saacaddaas ayadaa Rabbi baa ducada aqbalaya subxaanah. Waxaan ogahay daro badan inaan leenahay iyo xaajado badan inaan leenahay, xaajooyin badan inaan leenahay, in badan inaan Ilaahay u dacwoonayno, u sheeganayno. Haddaba si ducadeena looga aqbalo, saacaddaas ayadaa Ilaahay aan barina in badan. Saacaddaas ayada ah, xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir, Ilaahay baa kuu qaylaya: war yaa i baryaya, war yaa i baryaya, war yaa duca raba, war yaa xaajo raba, war yaa dan raba, ayuu Alla dhahaa subxaanahu jala wacala. Marka saacaddaas ayada aan aada oga faa'iidaysano. Xaaladda kale ee ducada la aqbalo waa xaaladda u dhexaysa bayna aladaani waaliqaama. In badan oo muslimiinta ka mid ah kuma baraarugsano saacaddaas ayada ah. Bal dadka qaarkood inay iskaba sheekaynayaan baa laga yaabaa, iskaba qoslayaan baa laga yaabaa, laakiin waa saacad wallah haddaad Rabbiga gacmaha u taagato Ilaahay ka aqbalayo. Waayo nabigaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu almu'adin. Haddaad mu'adinka sawdkiisa maqashaan, waxa uu mu'adinku leeyahay oo kale ka daba dhaha. Maalan mu'adinku hadduu dhaho allahu akbar, allahu akbar, adiguna allahu akbar, allahu akbar dheh ilaa xaya cala laa xawla walaa quwa. Markuu xaya cala asalaa, xaya cala alfalax markuu gaadhana, waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Markaad adinka aad dhammaysaan oo mu'adinku dhammeeyo, igu salliya. Maxaa yeelay, fa innahu man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashran. Hal mar oo keli ah qofka igu salliya, Ilaahay ayaa 10 jeer ku salliya, sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna huma saluu, waxaad ii weydiisaan darajada la yidhahdo alwasiila. Waa darajo ka mid ah darajaadka khaaska nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Fa inaha mansilatun fi ljanna, waa darajo jannada ku taalla buu nabigu leh sal ly slam, aana ku habboonayn ilaa, maxaa la yidhahdaa, addoon addoommadiisa ka mid ah. Wa arju an akuuna ana, inaan aniga ahay baan rajaynayaa. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam, faman sa'ala Allaha xallat lahu shafaaca. Qofka iigu duceeya ducada, shafaacadayda ayaa u xalaal noqonaysa, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Idan saacaddaas ayada ah waa saacad ducada la aqbalo, bayna alaadaani waaliqaama. Gacmaha u taaga Rabbi, danahaaga iyo xaajadaada weydiiso subxaanahu jala wacala. Riwaayo kale nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, riwaayadanu Muslim fi saxiix, fi sunani, maxaa la yidhaha, Axmed ibni Xambal, Abu Daawuud, Tirmidi, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: adducaau bayna alaadaani waaliqaamati laa yurad, laa yurad, lamaba celiyaba ducada u dhaxaysa adinka iyo aqimka. Ma isku dayday? Horay ma iskugu dayday? Ma xusuusnaan jirtay? Waad ka faa'iidaysatay walaa shak. Haddana inta soo hadhay ka faa'iidayso biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Xaaladda kale oo ducada, ayuha alikhwa, la aqbalo waxaa weeyaan waa adducaau fi sujuud. Salaad baan tukan doonaa hadda, insha Allahu tacaala. Markaad sujuudsan tahay, xusuuso inaad Ilaahay danahaga weydiiso, weydiisato subxaanahu jala wacala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: fa ama alrukuucu facadimuu fiihi arab. Markaad rukuucsan tihiin, Rabbi weyneeya oo maxaa dhihi? Subxaana rabbiya alcadiim, Rabbi weyneeya subxaanah. Wa ama asujuudu faاjtahiduu fi dducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum. Alla wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu idinka aqbalo. Saa daraaddeed buu Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi waa goorma? Wa huwa saajid. Addoonku marka uu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, leannu ducadagaa laga aqbalaya subxaana. Wejiga wuxuuna dhigay dhulka meeshii ugu sharaf badnayd xubnihiisa. Ayuha alikhwa, waqtiyaalka ducada la aqbalo waxaa ka mid ah maalinta jumcada ah. Maalinta jumcada, adducaau yowm aljumuca. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: fiihi fii yowmi aljumuca saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun wa huwa yusallii yas'alu Allaha shayan ilaa actaahu iyaah. Saacad baa ku jirta jumcada, addoon Allama waafajiyo tukanaya, weliba masaajidka ku jira, wayse qaba. Qasaba inaad salaad ku jirto, siduu Abu Hurayre ku fasirayo. Haddaabad wayse qabto ood masjidkana ku jirto, waxaa weeyaan kaman fi salaa, waxaad la mid tahay qof salaad ku jira. Laba shay haddayna kugu imaanin: haddayna waysadu kaa jabin ama aadan sheekaynin. Laakiin meeshaad ku tukatay intaad fadhido ama meel ku dhow masjidka dhexdiisa intaad fadhido, adiga oo salaad tukaday, salaad kalena sugaya, ilaa Ilaahay waxaad weydiisata waa ku siin. Goorma? Haddayna waysadu kaa jabin ama aadan sheeko kaleoo dunyawi ah aadan markaa aadan gelin. Marka malaa'igta way kaa gadoomaysaa, markaa malaa'igta markaa way kaa tegaysaa. Marka qof walba isku day saacadahan hadda aanu joogno inaad ka faa'iidaysato. Culammadu waxay dhaheen sida laylatulqadarka loo qariyey ayaa saacaddan jumcadana loo qariyey si ay dadku ugu dadaalaan. Culammada waxay dhaheen waa markuu imaamku, khatiibku uu khudbada aqrinayo, mimbarka saaran yahay. Qaar baa waxay dhaheen maye, waa marka salaada lagu jiro. Qaar baa waxay dhaheen maye, waa casarka intuusan salaad aynu gabalku dhicin. Mid kastaba ha noqote eh, adigu maalintaa jumcada waxaad ogaataa, ayuha almuslim, saacad baa ku jirta haddii aad Ilaahay barido, Ilaahay ducada kaa aqbalayo. Talow laakiin waa saacaddee? Waa inaad marka saacad walba aad ducaysato oo Ilaahay ka barido subxaanahu jala wacala. Nabigu calayhi salatu wasalaam: ina fi ljannati la saaca laa yuwaafiquha cabdun muslimun yas'alu Allaha fiiha khayran, weliba khayran, ay khayr, ilaa actaahu iyaah, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Ayuha alikhwa, ducada waxaa kaloo la aqbalaa adducaau fi leylati alqadr, habeenka leylatulqadarka. Insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waa noo soo socdaa Ramadaan, jumcooyinkan soo socdana in axkaamta Ramadaanka la bilaabo oo loo sii sharxo dadka si ay mataqaanaa ugu sii diyaargaroobaan siday salafku yeeli jireenba, waa arrin daruuri ah. Walidaalika baa Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yaa Caaisha waxay ku leedahay: qultu yaa Rasuula Allah, ara'ayta, bal Nabi Maxamedow waxaad ii sheegtaa, in calimtu aya leylatin leylat lqadr, habeen haddaan ogaado habeene leylatulqadarka, haddaan habeen ka soo dhex saaro, maxaan dhahaa? Markaasuu yidhi: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Intaa badi, ducada waa la aqbalay. Haddaabad habeen dareento waa habeen leylatulqadr, ducadaa badi buu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ducaau saa'imi qabla an yuftir, qofka soomanaa intuusan afurina ducadada waa la aqbalaya. Bimacnaa markay adinku dhacayo, xaaladaasi afurka la joogo, maantona soo soomanay, ayadana ducadeeda waa la aqbalaya. Yaa waa saacad runtii ayadana uu qofka muuminkaana uu ku farxo. Halaaatun laa turaddu dacawaatuhum, saddex dacwadooda lama celiyo: alimaamu alcaadil, imaamka cadaaladda ummadda ku dhaqa, waasaa'imu xiina yuftir, iyo qofka sooman markuu afurayo ducadaad Ilaahay weydiisato. Innaga saambusan ku doodno, ku boobnaa soomaa, oon ku orodnaa annagoo wax kale u fiirsanin, laa. Laakiin haddaad saacadda Ilaahay barido, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey ee la gardaraysayna hadduu gacmaha kuu taaga, Ilaahay habaarkiisa waa aqbalayaa subxaanahu jala wacalaa. Waxaan ku khatimayaa, wailaa waa mawduuc runtii ducaadka, waqtiyaalka ducada la aqbalo waqtiyaal badan bay leedahay, ducaau yowmi Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay oo bisha Dilxija ay 9 tahay, xujayduna ay Carafo taagan yihiin, annaguna aanu soomanahay, dadka aan xajka aadina ay sooman yihiin. Maalintaas ayada khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Duca Ilaahay laga baryo, Ilaahay oo gacanta loo taagto, ducada oogu fadli badan maalin un Alla la baryo waa maalinta Carafo wey. Marka aanu ku dadaalo, ayuha alikhwa, bayna alaadaani waaliqaama, bayna maxaa la fi sujuudi, markaanu sujuudsannahay adinka iyo aqimka dhexdooda, leylatulqadriga habeenka ah, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, wakadalika yowmu ljumca aanu ku dadaalay in sha Allahu tacaala. Faas'al Allah subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu naga dhigo kuwa ducadooda uu aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma اغfir lixayina wamayitina, sagiirina wakabiirina waunhana washaahidina wagaa'ibina. Allahuma man axyaytahu mina faaxyi cala alislaam, wman twafaytahu mina fatawafay cala aliiman. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka waatuubu ilayk. Aqim isalaata yarxamuka Allah.